Kulan lagu taageerayay looguna duceynayay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Banaadiriga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay kulanka odayaasha dhaqanka, dhallinyaro iyo haween. Ugu horreynna waxaa ka hadal jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, iyagoona si wadajira ugu mahad celiyey ra'iisul wasaare Rooble iyo guddigii doorashooyinka ee ka shaqeeyey doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ah. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee beelaha Banaadiriga ayay Alle uga baryeen inuu ku asturo mas-uuliyadda loo idmaday.
Maanta waxaanu joognaa farax oo anaga shalay ku qabanay doorashooyinka ka dhacay Muqdisho oo reer Banaadiri ah. Aad iyo aad oo faraxsanahay. Waxaa haddana halkan ila joogaa waalidiinta, mashaayikhda, dhalinyarada, nabadoonnada. Wax ka maqan ma ujeedaya. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah dadka nabadoonka hadda la doortay inay shaqadooda ka soo baxaan, ammaanka ay qaadeen inay si fiican u fuliyaan. Marka insha Allah iyagana anigana Ilaahay nabad hana siiyo, iyaga nabad Allah siiyo. Waxaan kale ku mahadinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu meeshaan doorashada ka dhacay si rasmi u sameeyey, waana ku faraxsanahay.
Salaan kadib, ra'iisul wasaare, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiya adiga iyo owlaadaada iyo beeshaada. Annaga beesha adiga aad ka dhalatay sharaf weynayno hay Ashraaf iyo reer Sheekh Suufi waa ixtiraaman beesha Sacad mahadweynan u haynaa, maadaama aad nooga hilisi dadkii anaguna canaadsa jiran 30kan sano. Weli reer Sheekh Suufi iyo reer Ashraaf weli ma ay soo bixin meeshaas. Tan kale waxaan umahadnaqaynaa, waxaan u mahad celinaynaa, hambalyan u diraynaa xildhibaankeyna sharafta leh Shariif Maxamed Shariif Abubakar oo loo yaqaana Shariif Mustafa Shariif Nuur. Ha guulaysto xildhibaankanya, yarkanya, wiilkanya Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde. Asagana xilkiisa inuu sii waajibaad iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa as u daafaco sidii awowgiisa Sheekh Suufi oo dalkaas u daafici jiray. Reer Sheekh Suufi ma reer Sheekh Suufi Soomaaliya waxweyn bay u qabteen.
Keenii guddoomiyaheennii hore ee mudane Jeylaani Nuureni Iikar Sheekh Suufi, Ilaahay inuu caafimaad noo siiyo, inaad u ducaysaan. Ilaahay cimrigiisa Allaha barakeeyo, caafimaadkiisa Allaha noo ficineeyo. Dhammaan alabeytka, asharaafta meesha joogto, qowmiyadda Banaadir oo dhan, reer Sheekh Suufi inaan faataxa u marno mudanaheenii hore ee xildhibaan Jeylaani Nuureni Iikar. Ilaahay caafimaad Allaha noo siiyo.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kartiday iyo dadaalkii weynaay hoos muujiyey oo waddankan dhan xildhibaanada si nadiifay ugu soo baxeen usiga iyo guddigiisba. Waxaan mahadgaara u celinaa xildhibaankeena cusub Asayid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabde Iikar Sheekh Suufi.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde Iikar Sheekh Suufi, xildhibaanka cusub, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Xildhibaanakayna kusoo dhawaaw. Xil culusaa korkaaga saaran, xilkaas waajibagays waa culus yahay, Ilaah kuu fududeeyo, garbahaaga Ilaahay ha galo. Waxaan kaa sugaynaa annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, ma dhahaayo gaar ahaan Shaanshidhihima, Banaadir oo dhan waxay kaa codsanaysaa caafimaad.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.